بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Maxaasinul Islaam, wanaagada faraha badan ee islaamku leeyahay wax ka mid aynu ku soo qaadananay. Kulankii kulanka ka horreeyey waxaynu kaga soo warrannay in wanaagyada waaweyn ee islaamku leeyahay ay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo dhammaystiray oo islaamku yahay mid kaamil ah oo dhammaystiran oo aan qabyo lahayn. Waxaynu maanta ku qaadan doonaa qodobka saddexaad ee ka mid ah wanaagyada islaamka, in islaamku uu simay bayna almuslimiin oo aanay jirin qof carab ah oo ka fadli badan qof cajamiya aan carab ahayn, almacnaa qof aan carab ahayn oo ama ka hooseeya ama ka fadli badan mid carabina inaanu jirin, qof cad oo ka fadli badan mid madoowina inaanu jirin, qof indhayar oo mid indhoweyn ka fadli badanna aanu jirin. Dadku inay yihiin qaar siman, sida xabiibkeeni calayhi salaatu wasalaam Maxamed uu inoo tilmaamay in dadku ay yihiin dhammaantood wannaasu bani aadam wa aadam khuliqa min turaab. Dadku waxay dhammaantood ka ahaadeen Nebi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadamna Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka abuuray ciid. Marka maxaad ugu faaniba cid kale? Axaadiis aad iyo aad u fara badan baa ku soo aroortay arrinta noocaas iyadoo tilmaamasa. Waxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinka tegsiiyey oo uu idiin diiday cubayat aljaahiliya, oo ah in aabbayaasha lagu faano oo qofku uu ku faano qabiilkiisa oo qofku qofka kale uu ku xaqiro. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii wuxuu ka dhigay mid mu'min ah oo taqiya, iyo waxa uu ka dhigay mid faajir ah oo shaqiya. Dadkuna waxay ku kala qiimo badan yihiin ama ay qiimo ku kala leeyihiin ma aha qoomiyadda uu ka soo jeedo, qabiilka uu ka soo jeedo iyo qaaradda uu ka soo jeedo toona. Dadku kuma kala qiimo badna ama kuma kala fadli badna hantida ay haystaan, kalarka iyo midabka ay leeyihiin, dherarka iyo awoodda ay leeyihiin toona. Laakiin sida Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Alxujuraat uu ku tilmaamay, waxaa Ilaahay uu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadkii waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhidig, waxaanaanu idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il kala duwan. Ujeeddada sidaa loo samaynayaana ma aha inaad iskugu faantaan ama aad isku xaqirtaan ama aad ku kala fadli badataane, ujeeddada waa hal mid oo ah litacaarafuu. Maxaa markaa lagu helayaa fadliga iyo karaamada? Ama maxaa miqyaas iyo miisaan u ah mar haddii la yidhi qabiilkii iyo shucuubtii waxaasoo dhan? Ujeeddadu waxay tahay inaad isku garataan, isku xidhiidhisaan, isku aqoonsataan. Fadliyada iyo karaamada iyo deeqsinimada iyo sarrayntuba waxay u sugnaatay sida loo kala alla ka cabsi badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinku sharaf badan, idinku maamuus badan Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa kiina alla ka cabsiga ugu badan leh. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa ka alla ka cabsigiisu uu faraha badan yahay. Sida loo kala alla ka cabsi badan yahay ayaa loo kala fadli badan yahay. Idan walaalayaal, xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ama uu inooga warramay dadka qaar way ka waantoobi doonaan ama way ka istaagi doonaan kufaankay ku faanayaan aabbayaashood. Haddii ay taa joojin waayaan oo ay ka waantoobi waayaan, anigaa ina hebel ah, anigaa ree hebel ka soo jeeda, annagoo ree hebel ah iyo arrimaha noocaasa, hadday ka waantoobi waayaan, waxaa dhici doontaba rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam inay cinda Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ahaadaan qaar ka liita baalka jeclaanka loo yaqaano, waa baalka xaarfulfulka aynu naqaano ee afkiisa ula taga saxarada markaynu suuliga galna aynu sankas ka qabanno ama aynaan ku nafisin markaynu urteeda maqano. Qofka markaa ka waantoobi waaya Inuu ku faano aabbayaashii oo dadka iskaga sarraysiiyo oo uu dadka iskaga weynaysiiyo, arrinta noocaasa u dambayn doonta. Islaamku wuxuu buriyey waxyaabaha macaayiirta ah ee dadku ay miisaanka ka dhigteen inay dadka ku kala fadilaan, hadday noqoto magac, hadday noqoto maal iyo haddii ay noqoto taytal ama mansab. Micyaarka ama miisaanka dadka lagu kala saarayo ee dadka ku kala sarreynayaanna islaamku waxa uu ka dhigay Alla ka cabsi. Idan waxaynu leenahay markaa islaamku waa diin u habboon oo saalix u ah cid kasta, laguma kala xigo. Aniga carab ah oo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam naga soo jeeday, annagaa isku af ah ama annagaa isku isir ah, bal waxaynu ku haynaa islaamka dhexdiisa in dad ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kala fog yihiin xagga nasabka iyo abtirsiinta, oo laga yaabo inaanay qowmiyad ahaanba wadaagin, inay aakhiro iyo adduunka laftarkiisaba ay ku noqdeen dad walaalo ah. Halka aynu ku hayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeeradii qaar ka mid ah oo qaarkood suurado la akhriyayo ilaa qiyaami saaca ay ku soo degtay, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadowgiisa ay yihiin, Nebi Maxamedna uu cadowgooga yahay. Almacnaa laba aan waxba isku ahayn. Marka micyaarka dadka ka dhigaya qaar walaalo ah oo ka dhigaya qaar kale fadli badan waa Alla ka cabsiga. Islaamkana wanaagidiisa waaweyn waxaa ka mid a inuu la dagaalamay waxa loo yaqaano cunsuriyadda, mid ku salaysan midab ama kalar, mid ku salaysan af, mid ku salaysan qabiil ama qabyaalad, iyo mid ku salaysan waxyaabaha bani aadamku ay dejistaan oo dhan. Waxaasoo dhan islaamku wuu buriyey, wuu baabiyey. Rasuulkuna wuxuuna leeyahay: wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, waxaad noqotaan walaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo islaamku walaaliyey. Idan marka waxaynu leenahay walaalayaal, islaamku wuxuu nagu baaqayaa in aynu ku xorowno xayndaabyada dadka xidha, hadday noqoto mid qabyaaladeed, mid midab, mid af, mid jinsi. Wuxuu nagu baaqayaa inaynu dhammaanteen u sinaano oo aynu noqonno dad muslimiin ah oo siman oo aan ku kala fadli badnayn waddan hebel buu ka soo jeedaa ama qaarad heblaayo ama qabiil hebel, laakiin qofka waxa lagu qiimeynaya wanaagiisu waxa uu yahay ma yahay qofkani qof muslim ah. Hadduu yahay qof muslim ah waa simantii, ama qani ha ahaado ama faqiir ha ahaado, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, noocuu doonaba ha ahaado qofku yahay. Muhiimku waxa uu yahay qofkani muslim ma yahay, waa walaalka, waa inaad ilaaliso. Mar haddaynu soo fahnay walaalayaal qodobkaasi muhiimka ah ee ah in muslimku ama islaamku uu sameeyey dadka muslimiinta ah oo uu meesha ka saaray waxaa loo yaqaano kala sarreynta, waxaynu walaalayaal halkaa kusoo fahnay in islaamku uu meesha ka saaray qoqobka iyo kala sarreynta ku dhisan nooc wal oo bani aadamku ay isticmaalaan, kana yeelay ka dhigay mid dadku ay siman yihiin. Waxaa muhiim ah inaynu in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno diinta qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Adiguna daawade waad ku mahadsan tahay sidaad noo daawatay. Wajazaakum Allahu khayr, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.